Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Annaga beer ayaan lahayn, beertaa qoyska ayay gaar u ahayd, waxay ku taallay gobolka Saxaraaga. Beertaas shaqaale ayaa ka shaqayn jiray. Wakhtiga fasax oo dhan beerta ayaan aadi jirnay, waan kusoo damaashaadi jirnay, waqti ayaan kusoo qaadan jirnay, xataa qaraabooyinkeenna ayaa imaan jiray, iska badaa qoyskeenne. Saasay tahay beertaasi shaqaale ayay lahayd. Shaqaalahaasi shaqaale wanaagsan, qoysku ay jecel yihiin, kuwa yaryar, kuwa waaweyn, dhammaanba way jeclaayeen. Shaqaalahaas shaqaale ixtiraam badan ayuu ahaa. Marka aan beerta tagno, qaxwuu nagu soo dhoweyn jiray, marshaax, cunto ayuu noo samayn jiray, si fiican ayuu noola dhaqmi jiray. Shaqaale aad u wanaagsan ayuu ahaa, qoyska ayaan ku tirin jirnay. Aniga wuxuu arkay walaalkiisa ka yar, marka aan beerta ugu imaado, "Khaalidow, soo dhowow, maxaan kuu sameeyaa?" Xataa dhibaata hadday i qabsato, isaga ayaan kala kaashan jiray, isagaa garab isiin jiray, i dhiirigelin jiray. Yacni shaqaale oo keliya kuma tilmaami karo, qof qoyskeenna ka mid ah ayuu ahaa. Laakiin wiilku hal mar ayuu isbedelay. Shaqaalaha magaciisa Cawad ayaa la dhahaa, dalka Suudaan ayuu ka soo jeedaa. Halkan ayuu wakhti badan ka shaqaynayay oo qoyskeenna ayuu ku dhex jiray. Sidaas ayaan qoyskeenna ugu tirinaa. Maalmihii ugu dambeysay aan beertaa booqanaynay, xataa shaax iyo qaxwo iyo waxyaalo badan buu noo sameeyey. Haddaba sidaasay tahay, beryihii dambe wuu isbedelay shaqaalihii. Shaqaalihii wuxuu noqday mid aamus badan. Saasay tahay, ciddii beerta ugu timaada, halkii uu sidii hore usoo dhoweyn lahaa, dee bannaanku salli u gogli jiray, shaax iyo qaxwo u keeni jiray. Laakiin sidii hore wuu iska bedelay oo waxa uu sameeyaa hadda ciddii beerta ugu timaada wuu qabanayaa, siduu u wado qolkiisa ayuu geynayaa, kadibna dusha ayuu kaga soo xirayaa. La yaab ay arrinkani qoyska ku noqotay, annaga dhan waan la yaabnay. Saasay tahay shaqaalahaas weli waan ixtiraamaynaa oo wanaagiisa ayaan ku ixtiraamaynay. Saasay tahay beertii waxay noqotay min aan cidna aadin, cid walba shaqaalaha la yaabto qaabku u dhaqmayay. Haddana saasay tahay isagaa waardiye ka ah, beertana ka shaqeeya. Marka ayaan waxaan is iri, shaqaalaha wuxuun ayaa ku dhacay. Waan fakaro, waxaan is iri, ninkan yacni see wax u jiraan, maxaa kasi ah? Waayo waqtigiisa hore sidan ma ahayn, ee hadda dadka muxuu sidan ula dhaqmayaa? Marka ayaan waxaan is iri, alleele ninka xanuun nafsiya ayaa ku dhacay. Waayo beertu meel cidla ayay ku taallaa, weliba gobol saxara ah. Markuu beerta ka soo baxo, halka ugu dhow waa supermarket iyo kaalin shidaal. Kaalinkaa shidaal supermarket ayaa ku yaala. Marka meeshaasi xooba ayay ka fog tahay, keligiis ayaana meesha jooga, waana saxare. Dee badanaa qofku markuu keligii isla joogo meel cidlaa, cidna aysan joogin, waxaa dhici karta mararka qaarkood inuu isla hadlo, isku buuqo, kadibna xaalad nafsiya galo. Waxaan is iri malaha xaaladaas ayuu galay. Saasay tahay habeen habeenada ka mid ah, anigay in adeerkay Xasan ayaa isa soo raacnay. Xasan ayaa waxaan ku yidhi, "Xasanow, caawa waxaan u tegaynaa shaqaalihii Cawad ahaa." Xasan ayaa yidhi, "Maxaan ka doonaynaa? Waad u jeedaa ninka xaalkiisu siduu yahay, sidii hore noo soo dhoweyn maayo, qolka beertiisu nagu xirayaa, xaaladiisu ma qumana, mashaqada ayuu nacay." Waxaan ku idhi, "I dhegayso Xasanow, ninkaasi waa nin wanaagsan, shaqsi yacni abaal badan igu leh weeye." Xasan baa yidhi, "Abaalkuu kugu leey waa maxay?" Waxaan ku yidhi, "Xasanow, i dhegayso, hadda ka hor gabar aan jeclaa ma garanaysaa, Leyle la dhihi jiray ee laga guursaday?" "Haa, waan garanayaa." "Gabadhaa jeceyl saa'ida ayaan u qabay, guurso ayaan islahaa, mustaqbal la dhiso, laakiin gabadha hal mar ayay igu booday, nin kale ayay guursatay. Wakhtigaa niyad jab ayaa igu dhacay, xaalad nafsiya ayaan galay, waxaan sameeyey ayaan garan waayey, yacnii noloshii dhan baa ciriir igu noqotay. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaan u tegay Cawad, anigoo isla dee dhankaasi beerta intaa iska tegtid iskaga soo nafiso, dee murugada isku ilowsii. Markaan Cawad u tegay, Cawad wuxuu igu yidhi, "Si fiican baa Khaalida ku aqaanaa, wejigaagu wuu isbedelay, maxaa kugu dhacay? Ii sheeg." Waxaan uga warramay qisada igu dhacday, gabadha aan jeclaa Leyla inay iga tagtay, nin kale iga guursatay. Markaan arrinkaa uga sheekeeyey, Cawad wuxuu bilaabay inuu idhiirigeliyo, inuu dhaho, "Naftaada ku kalsoonow, adduuna kan maalina waa laga tegayaa, maalina waa la joogayaa, yacni qof kugu sii waaraya oo kuusii joogaya ma jirto. Adduuna kan ma ahan mid yacni joogta ah weligaad ku noolaanaysid." Saasay tahay dad dhintay ayaan ka samirnaa. Yacni qof qof kale intuu kaa raacay kaa tegay, wax dhibaata ama leh, mid kaloo ka wanaagsan baad heli kartaa. Adduuna kan Ilaahay kumanaan gabdha ayuu ka abuuray. Saasay tahay looma baahna in mid kaa tagtay aad u walwashid. Markaa talooyinkii uu siiyey, siduu ii dhiirigeliyey, ilaa hadda waan xasuustaa. Wixii waqtigaa ka dambeeyey.
Dhiirigelintiisa ayaan qaatay, waan isbedelay. Yacni bilo ka hor ninkaasi asxaanka iyo abaalku ii sameeyey ma malayn karaysid. Naftaydii yacni sii daciifaysay oo mugdiga sii galaysay oo jaceylkaa darteed la daciifaysay waxay noqotay naf isku kalsoon, Ilaahayna tala saarata, sidoo kalena yacni niyad jabkiiyo waxaas ka soo dhisanta. Marka ninkaas hadda waxaan u malaynayaa, Xasanow, isagana xaaladda haysata waa xaalad nafsi ah. Marka maalintaa ninka abaal buu ii galaye, bal maanta abaal aanana u galo. Xaaladdaas ku daawan maayo, xaaladdaas si kastaan uga caawin karo waan uga caawinayaa. Caawana bal aan xaalkiisa soo ogaano, aan u tagno Xasanow. Xasan baa wuxuu igu yidhi, waayahay Khaalid, waan ogolahay. Markaa anigii Xasan waa isa soo raacnay. Sidaan u wada soconnay beerti ayaa nimi. Beertii markaan nimi, gudaheeda markaasaa usoo galnay, Cawad ayaan bilownay inaan u yeerno. Waxaan nidhi, "Cawadow, Cawadow, kaale Cawadow, beerta ayaan joognaa." Codkeenna ayaan kor ugu qaadnay, laakiin cid noo jawaabaysa ma jirto. Xuseen ayaa yaabay oo yidhi, "Cawad malaha waxaan u malaynayaa inuu hurdo." Annagoo isla Cawad wuu hurdaayay, hurdada ka kiciya oo qolkiisa ugu taga, ayaan waxaan aragnay arag dhiigga istaajinaya. Araggaasi waxa weeye Cawad beerta dhexdeeda ayuu taagan yahay. Saasay tahay wax dhar ah ma gashna, wuu qaawan yahay, waa sidii lagu dhalay. Anigii Xuseen waan yaabno, argagaxnay. Waxaan isnidhi, ninka maxaa sidan u galay? Aragga ninkan aan ku arkayno waa arag cabsi leh. Saasay tahay cod ayaan dareemaynaa. Ninkan ah Cawad cid ayaa la sheekaysanaysaa, cidda la sheekaysanaysaa ma naqaan. Marka annagu waxaan bilownay codka inaan kor ugu qaadno, "War Cawadow, nala hadal, maxaa kugu dhacay Cawadow?" Laakiin saas ay tahay albaabkii qolkii uu Cawad seexan jiro beerta ka ilaalin jiray ayaaba lasoo xiraba, cid ayaa gudaha ka soo xirtay. Cawadna qolka beerta ku yaalla waxa uu ka fog yahay 6 mitir buu ka fog yahay, yacni 6 tallaabo. La yaab bay nagu noqotay anigii Xuseen. Waan is eegnay, talow cidda qolka ku jirta oo soo xirtay yaa weeye? Yacni ninkan qolka ma gabar baa ku jirta? Aa, hadday gabar ugu jirto, Cawad hawshiisu way xumaatay, waayo Cawad saqajaannimada iyo foolxumada kumaanan aqoonayn. Saasay tahay waxaan bilownay inaan u qayrino, "War Cawadow, nala hadal, maxaa kugu dhacay?" Cawadkii hal mar ayuu cararay, meeluu ka baxay kaale sheega. Cabaar kadib waxaan aragnay ilbaabkii beerta ku yaaloo la furayo. Markaan eegnay cidda furaysa, talow yaa ka soo bixi doonta? Ma qof dumaraa ka soo bixi doonta oo halkaa la joogay Cawad? See wax u jiraan? Laakiin isaga oo labisan ayaaba ka soo baxayba, dhar gashan. La yaab bay nagu noqotay, argagax. Labadeeni waa is eegnaa, see wax u jiraan? Maskaxdeennu hadba fikir nooca ayaa kusoo degaya. Marka ayuu noo yimi oo yidhi, "Haye, ma idinkaa ii yeerayey?" "Haa," baan ku nidhi. Marka ayuu yidhi, "Haye Khaalidow, see wax u jiraan?" Marka ayaan ku yidhi, "Cawadow, annaga ruuxeen waa kula yaabanahay. Adigu sida aan kugu naqaani ma tihid, waad fogaatay. Xataa qaabkaad noola dhaqmi jirtay, shaaxii qaxwi aad noo samayn jirtay, hadda ma jirto. Ilbaabkaaga qofbaa soo xiray, meel kale oo gaaraad u carartay, ilbaabka ayaad soo furtay haddana. Cawadow, see wax u jiraan?" Cawad baa yidhi, "I dhegaysta, idinka maxaad xaggan u timaadeen? Waxaasoo dhan ka baxaa." Marka ayaa waxaan ku nidhi, "Cawadow, halkan annagu waxaan u nimi jawi bedelasho, ilaa iyo subax inaan kusoo jeedno, subax ayaan kaa tegaynaa." Cawad baa yidhi, "Dhegaysta Khaalid iyo Xuseenow. Khaalidow, aabbaha iyo adeerkaaba waxay dhaheen dhallinyarada halkan kuma soo jeedi karaan habeenkii, markay kuu yimaadaan ciyow iska soo dir, yacni xilliga fiidkaaba iska soo dir. Khaalidow, adiga nin fiican baa tahay, si fiican ayaan ku aqaanaa, waan ku ixtiraamaa. Adiga iyo Xuseen idinkoo in ixtiraamayo, qaxwo ayaan idiin soo samaynaya. Hal saac oo keliya halkan waa inaad joogtaan, hal saac kadibna aad halkan ka tagtaan. Cawadow, adaa rabnaa inaan kula joogno. Cawadow, nagadaasaa wadid." Anigu hadal waan inii sheegay. Khaalidow, waan ku ixtiraamaa, ixtiraamkaa kuu hayo ha ka dhigin mid aan buriyo. "Waayahay," baan ku idhi. Qaxwo ayuu noo soo sameeyey, wuu noo keenay anigii Xuseen. Anigii Xuseen waan is egeegaynaa, waa yaabanahay. Marka ayuu wuxuu yidhi, "Dhegaysta, hal saac oo keliya ayaad haysataan, ha hilmaamina." "Waayahay," baan ku nidhi. Markaa qaxwi ayaan iska cabaynay anigii Xuseen, waan iska sheekaysanaynay. Annagoo iska sheekaysanayno, qaxwi iska cabayna, ayaan waxaan aragnay ninkii ahaa Cawad oo na kor taagan oo leh, "Haye, maxaad qabanaysaan? Waa inaad baxdaan." Cawad, see wax wadaa? Idhegayso Khaalidow, saacaddii way dhacday, halkii saac way dhammaatay, halkan iskaga tagaa. "Waayahay," baan ku nidhi. Kadibna annagu waan kasii baxnay beertii, ilbaabkii beerta ayaan sii qafilnay, gaariga ayaan leyr ka shiday, Waxaan iska dhignay kuwa tegay, laakiin ma aanan tegin. Markaa xoobaa soconnay, gaariga ayaan leerka damiyey, waan istaajiyey. Xuseen baa yaabay oo yidhi, "War adiga kaale, see wax u wadaa? Magaalada soo uma soconno, maxaad xaggan inoo joojisay?" May baan ku idhi, magaalada uma soconno ee waxaan rabaa ninkan ah Cawad inaad xaqiiqadiisa ogaado. Caawa waxaan rabaa ninkan waxa kasi ah waxa bedelay inaan ogaado. Sa darteed waxaan iska dhigaynaa kuwa tegay, laakiin ma tegayno. Warniyahow, arrinka ninka maa faraha ka qaadid, inaa kaxay magaalada aan tagno. May, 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 ilaa aan xaqiiqada ogaado tegi mayno. Waayahay buu yidhi, ani gaariga kugu ag sugayaa, adiga gaariga igu agsug, aniga xaqiiqadii soo ogaanaya. Markaa gaarigii meel yaroo ilaa 2 kilomitir ah ayaan beerta kasoo fogeeyey. Kadibna waxaan bilaabay si tartiiba inaan usoo socdo, laakiin Xuseen ayaa ii qayliyey oo yidhi, "Waryaa, waxaan kuu sheegaa, yacni intan oo dhan ma lugeyn kartide, gaariga meesha u dhoweeyey." Waayahay baan ku idhi, gaariga ayaan meesha usoo dhoweeyey. Markaa nus kilomitir aan meesha gaariga u jirsiiyey, waxaan bilaabay gaariga inaan kasoo dego. Si tartiiba ayaan usoo socday. Waxaan bilaabay dhanka beerta inaan saa usoo galo. Marka aan dhanka beerta sidaa ugu soo dhawaaday, weliba ilbaabka dhankiisa, waxaan arkay ninkii ahaa Cawad oo aan wax dharaa gashnayn ayaa qolkii ka soo baxay. Siduu u socday beerta ayuu ka soo baxay, dhanka saxaraaga ayuu aaday. Anigana waxaan isku qarinayaa beerta meel agteeda ah ee beerta gudaheeda yacni kuma jiro. Saasay tahay, isagu siduu u socday meel yaroo beerta xoobaa ka fog oo buur ah ayuu fuulay. Markii uu buurtaa fuulay, aniga waan daawanayay, si tartiiba ayaan uga daba fuulay, laakiin meel allaale meeshuu ku qarsoomay ayaan garan waayey. Cabaar kadib ayuu soo baxay isagoo dhar xiran. Dharkaasi waa dhar la yaab leh, badhamo la yaab leh ayay dharkaasi leeyihiin. Sidoo kale koobab ayuu gacanta ku wataa, isagoo yacni si qurux badan u labisan, koobabkaasna gacanta ku wata ayuu beerta gudaha usoo galay. Kadibna qolkiisa ayuu galay. Markaa waan la argagaxay waxa uu samaynayo Cawad. Saasay tahay waxaan is idhi, ninkan meeshuu wax ka soo qaaday waa inaad soo ogaataa. Sa darteed dib waxaan ugu soo noqday buurtii ayaan soo aaday, buurtii ayaan soo fuulay. Xagga sare markaan fuulay, waxaan arkay nin si la yaab la iisoo eegaya. Ninkaas indhihiisa cabsi ayaa ka muuqata, waa nin Eeshiyaan ah. Waxaan is idhi dalalkan ayuu kasoo jeedaa, Hindiya iyo meelahaas. Saasay tahay ninkaasi siduu ii eegayey hal mar ayuu qarsoomay, meeluu aaday ayaan garan waayey. Marka aniga waan soo cararay, waxaan usoo laabtay ninkii Xuseen ahaa, gaariga ayaan kaxeeyey, magaaladii ayaan tegey. Xuseen ayaa gurigoodii soo dhigay. Xuseen wuxuu igu leeyahay, "Maxaa kugu dhacayo sidanoo dhan ugu shoogsan tahay? Ii sheeg." Laakiin aniga isaga waxba lama wadaagin. Saasay tahay gurigoodii markaan soo dhigay, waan soo noqday, gurigii ayaan imi. Habeenkii hurda way iga soo dhici weyday, sababtoo ah markaan isdhaho seexo, waxaa ii soo muuqanaya ninkii buurta saarnaa ee wejigiisu cabsida badnaa oo isoo eegayo. Yacni habeenka 4 saac oo kaste markaan isdhaho seexo, indhaha isku qababa, riyooyin cabsile ayaan arkayaa. Hurdo dhan waa gami waayey. Markaa fikrad ayaa igu soo dhacday, fikraddaasoo ah waa inaad u tagtaa Shiikh Abu Cabdicasiis. Shiikhaas dadka ayuu qur-aanku akhriyaa, jinka iyo waxyaalaha ayuu ka saaraa. Subaxii markii la gaaray waan soo baxay, Sheekh Abu Cabdicasiis baan u tegey. Sheekh Abu Cabdicasiis markaan u tegey, waxaan ku idhi, "Shiikhow, xalay dhan ma seexan, riyooyin cabsi badan ayaan ku riyoonayay." Wuxuu yidhi, "Qisadaadu waa maxay?" Waxaan bilaabay qisadii oo dhan inooga warramo. Shaqaalihii ayaan qisadiisa uga sheekeeyey. Ninkaa Cawadaa nin wanaagsan buu ahaa, gadaaluu iska bedelay. Habeenka xalay ayaa markaan meesha tagnay, isagoo dhar qaawan xiran ayaan aragnay. Wixii oo dhan ayaan adigu tafaasiil ahaa oo Cawad ku saabsanaa shiikh ayaan siiyey. Shiikha markaan arrinkaasoo dhan uga warramay, shiikha ayaa igu yidhi, "Khaalidow, arrinkaasi laba midkood ayuu noqonayaa." Waxaan ku yidhi, "Shiikhow, labada uu noqonaya maxay kala yihiin?" Wuxuu yidhi, "Tan koowaad in ninka Cawada uu saaxir yahay, tan labaadna in la sixray, laakiin arrinkaa waa inaan kala xaqiijinnaa. Ninkaa waxaa tiri habeenkii isagoo aan dhar gashnayn baan arkay, soo maahan? Haa. Saacaddu markay noqoto 1da habeennimo ayaan beertaas aadaynaa, ninkaas xaalkiisana marka ayaan soo ogaanaynaa, arrinkiisana aan kala xaqiijinayaa." Waayahay baan ku idhi. Maalinta howlahayga ayaan iska watay. Siduu wakhtigu socday, markii 1da habeennimo la gaaray, anigii shiikhii waan isa soo raacnay. Siaan u wada soo soconnay, dhankii beerta ayaan soo aadnay. Marka aan beerta nimi, waxaanba aragnay ninka Cawad ahaa oo beerta kasii baxayo, dhanka buurta usii socda. Anigii shiikh waan soo dabagalnay. Markaa wax dharaa ma gashna, wuu qaawan yahay. Buurta ayuu aaday.
Isagoo sidii habeenkii oo kale dhar wata, koobabna wata, ayuu ka soo laabtay buurtii. Beerta ayuu ku soo noqday. Siduu u socday qolkiisa ayuu galay, wuu soo xirtay. Marka ayaan ku yidhi, "Shiikhow, xaalku waan sidaa kuu sheegayey." Shiikhi baa yidhi, "Waxba ha samaynin, wax yar isug." Taleefon ayuu la soo baxay. 5 daqiiqo ayuu taleefonka ku hadlayey. Waxa uu kula hadlayey shiikhyo kale. Kadib ayuu igu yidhi, "Afar shiikh ayaa ii imaanaya. Afartaa shiikh waxay iga caawinaysaa inaan ninkan qur-aan saarno, sidoo kale xaalkiisaan ogaano." Waayahay baan ku idhi. Cabaar ayaan sugaynay. Adigu nus saac kadib afar shiikh ayaa u yimi shiikhii, iyo isaga ku shan iyo aniga ku lix. Inkastaan dee aniga shiikh ahayn, laakiin waxyaalahay u baahan yihiin ayaan ka caawinayaa. Si darteed lixdeen waan isa soo raacnay. Qolkii Cawad uu beerta ka waardiyeynayey ayaa nimi. Ilbaabkii ayaan ku gargaraacnay. Gow gow gow. Yaa weeye? Cawad. Waa aniga, iga fur. Waa Khaalid, iga fur. Cawad qolkii ayuu ilbaabkii furay. Markuu ilbaabkii sidaa u furay, wuxuu arkay shan shiikh oo hortaagan iyo anigoo ka sii horeeya shantaa shiikh. Wuu argagaxay, wuu yaabay. See wax u jiraan? Sheekhyadu xaggan maxay ka qabanayaan? Kadibna gebigiisaba hal mar intaan qabanay ayaan xirxirnay. Kadibna wuxuu bilaabay Sheekh Abu Cabdicasiis iyo sheekhyadii asxaabtiisa ahayd in ay qur-aan ku akhriyaan. Siday qur-aan uga akhrinayeen, ninka Cawad ahaa miirka ayaa ka tegey. Markuu miirku ka tegey, muddo 3 saac kadib ah ayuu soo toosay. Markuu soo toosay ayuu indhaha kala qaaday. Sheekhyadan xaggan maxay ka qabanayaan? Adiga Khaalid, mar hore ayay igu kaa damaysay, maxaad iigu imaan weyda, Khaalidow? Waxaan ku idhi, "I dhegayso, wax walboo saxa ayaan Cawadow kuu sheegayaa." Cawad ayaa yidhi, "See wax u jiraan?" Waxaan ku yidhi, "Cawadow, muddo 6 bilood ah adiga waad isbeddeshay, yacni sidaadii hore uma dhaqmaysid. Habeenada qaar adoo qaawan baa baxaysay, xaggaasaa tegaysay. Wixii ku dhacay oo dhan ayaan uga warramay. Ee see wax u jiraan?" Wuxuu yidhi, "Anigaba garan maayo wixii igu dhacay. Ayaa xaalkaygu caadi yahay oo aan soo miirsaday. Kuma dhihi karo waxaasi waxaas ayaa igu dhacay." Waayahay, shiikhii baa waxaan ku yidhi, "Shiikhow, ninka maxaa ku dhacay?" Shiikhii baa yidhi, "Ninkan waa la sixray, sixir ayaa loo dhigay. Sixirkii markaan qur-aanka ku akhrinay, yacni idanka Ilaahay dartii ayaa sixirka uga furmay. Saasay tahay hadda xaaladiisu waa caadi." Waayahay, yaa ninkan sixray? Lama garanayo. Marka ayaa waxaan ku nidhi, "Cawadow, yaa ku sixray? Yaad isleedahay alleele qofkaasi qofka ayaa waxaa kugu samayn karaa, ama qof baa hadda ka hor kuu dhowaa?" Wuxuu yidhi, "Niihow, waxaa jiray shaqsi aad iigu dhowaa. Shaqsigaasi saxaraaga ayuu ari la joogay, waa ari raace. Shaqsigaa marka muddo 6 bilood ka hor ah halakan ayuu yimi, ariga ayuu raacayey, wuu imaanayey. Maalimihii ugu dambeeyey aniga gabar ayaan iscaashaqnay. Gabadha ayaan doonayay inaan guursado. Waqtigaan gabadhaa doonayay inaan guursado ayaan isbedelayba. Sidaasay tahayna wixii waqtigaa ka dambeeyey hadda ayuu miirkayga caadi soo noqday." Markaa shiikhii baa yidhi, "Haddaba ninka ari raacaha ah ayaa sixray." Shiikha ayaa sii yidhi, "Ee adigaa Cawadow, lacag iyo waxyaalahaasi ma ku oolaayeen?" Cawad ayaa yidhi, "Haa, lacago badan ayaan urursaday, dahab ayaan soo gaday. Waxaan rabay gabadha aan ka helay inaan ku guursado, laakiin de xaalkaygu markaa ayuu isbedelay." "Waayahay, lacagtu halkay taallay ma garanaysaa?" "Haa, lacagta qolka ruuxiisa ayaa meel ka dhigay." "Waayahay, lacagti bal raadi." Lacagti ayuu raadiyey, lacagtii wuu waayey. Dahabkuu gabadha usoo iibiyey sidoo kale meeshii ma yaaliin. Haddaba arrinkan dhan arraaciya ayaa ka dambeeya. Ninka malaha wuxuu u sixray dahabkaasiyo lacagtaa darteed. Saasay tahay waxaa la bilaabay in arrinkii booliska la ogeysiiyo. Booliska ayaa yimi. Ariraacihii ayaa baaritaan lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday meel halkaas oo ka baxsan meesha uu degan yahay Cawad, yacni beertuu ilaalinayo beerteenna ah, meel ka baxsan inuu ari ku raaco. Markaa boolisku way soo tageen. Arraacihii guri yar uu degan yahay ayay boolisku ugu galeen. "Adeero, waad xiran tahay, saacaddaa laga bilaabo saaxir ayaa tahay," baa lagu yidhi. Arraacihii markaa wuxuu isku dayay inuu baxsado, yacni booliska inuu indhasarcaad ku rido maadaamuu saaxir yahay. Laakiin Sheekh Abu Cabdicasiis ayaa qur-aan akhriyey. Sheikhaas hadduusan ahaan lahayn, arraacaha booliska uu ka baxsan lahaa. Arraacihii waa la qabtay. Waxaa lagu yidhi, "Maxaad ninkaa u sixirtay?" Arraacihii waxa uu sheegay inuu ka yimid ka mid ah waddamada Asia, yacni Hindiya meelaha inuu ka yimi. Kadibna wuxuu sheegay inuu sixirka aad u yaqaano, ku takhasusay. Saasay tahayna arrinkan sixirka uu u sameeyey inuu hantida ka qaato ninkan Cawadaa. Markaa gurigiisii dahab iyo lacag ayaaba arraacii laga helay. Saasay tahay arraacii wuxuu yidhi, "Aniga Cawad oo keliya ma sixrin, dad badan ayaan sixray. Yacni qof walba aan isdhaho hanti yar ayuu kaydsanayaa waan sixrayey.
Cawadna sababtaa hantida darteeda ayaan ula saaxiibay oona sixray. Marka ninkan si dheeldheel ah ayuu dadka u sixrayey. Sidaas ay tahay, wuxuu sheegay Cawad in uu gabar jin ah uu u guuriyey intuu sixray. Yacni arrinkaa uu sameeyey gabadha jinka ana, markii Qur-aanka lagu akhriyey oo shiikhan Abu Cabdicasiisa iyo saaxiibadii Qur-aan ku akhriyeen, ayay gabadhaasi yacni iskaga baxday ninkan Cawada. Habeen kasta Cawad wuxuu buurta u aadayey isagoo labisanna uga soo laabanayay, yacni gabadha jinka ah ayuu u tegayay. Ninkan marka ariraacaan arkayey waa ninkii Eeshiyaanka aan buurta ku arkayay sida cabsida leh habeenkii iisoo eegayey. Arrinkii markii Cawad uu ogaaday, Eeshiyaanka waa la qabtay, isaga waa la xiray, kadibna waddankiisa ayaa loo tarxiilay. Saasay tahay Cawad isagu wuxuu go'aansaday inuu dib ugu noqdo dalkii Suudaan. Wuxuu go'aansaday shaqada inuu iskaga tegayo, yacni xaalkiisa waddanka kusoo dejinayo. Isla markaasna waxa uu bilaabay Cawad inuu dalkiisa ku noqdo. Halkaa markuu ku noqday, lacaguu haystay iyo lacagtii laga qaatay oo dib loogu soo celiyo, boolisku ugu soo celiyeen, ayuu gabar ku guursaday. Dalka Suudaan ayuu degay. Markaa wuxuu isku dayey Cawad mar labaad inuu soo laabto, laakiin markuu isiri soo laabo, waxa uu karaahiyeystay inuu halkaa dib ugu soo noqdo wixii ku dhacay dartii. Sa darteed Cawad wuxuu go'aansaday dalkiisa Suudaan inuu iska joogo. Halkaas ayuuna Cawad hadda ku sugan yahay, halkaas ayuuna noloshiisa ku dhistay oo gabar ka guursaday. Waddankiisa Suudaan ayuuna joogaa. Haddaba saaxiibayaal, waa walaalkiin Khaalid. Qisadii aan ka warramayay shaqaalihii noo shaqayn jiray Cawad ayay tanu ahayd. Saaxiibayaal, waxaad ogaatiin waxaa jira dad saaxiriin ah oo wax yar kugu sixraya. Marka badanaa dadka kugu soo dhowaanaya iska ilaali, yacni ka fakar qofkaad la saaxiibaysid ama qofka aad soo dhaweysanaysid, sababtaa waxaa jira dad waxyaalo yar yaroo basiid ah noloshaada yacni halaag u horseedaya ama dhibaato ugu geysanaya, sida ariraacahan Cawadkii maskiinka oo noo shaqayn jiray dhibka intaa leegu u geliyey. Yacni noloshiisa ninkaas heer waxay gaartay halis ah, yacni noloshiisa inuu sixirkaa dartii ku waayo. Waayo sixirku waa halis, qofka wuu dilaa, dadka qaarna dhibaato aan caadi ahayn ayuu geystaa, dadka qaarna wuu waalaa. Dad badan ayaad arkaysaa waagi hore fiicnaa, wanaagsanaa, hebel wuu wanaagsanaa, laakiin gadaal dambe lagu leeyahay hebel wuu waasho, halkaas ayuu maraya. Waxaa dhici karta dadka in ay waaleen, sixir loo dhigay, waxaa dhici karta jinniyo galay, waxaa dhici karta waxyaalo kaloo nafsiya inay ku dhacaan. Laakiin badanaa sixirku qofka ama wuu dilaa ama wuu waalaa ama xaalad halisa ayuu noloshiisa gashaa. Marka saaxiriinta Ilaahay ayaan ka magan galnay iyo kuwa saaxiriinta u tagaba. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii ku dhacday ninkii dhallinyarada ah ee Cawad ahaa. Waxaan rajeynaya qisada inaad wax badan ka barateen kana faa'iideen, sidoo kale ina xiise gelisay. Haddaba saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii fariin ah, waxaad nagula wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa ballan inoo ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.